Mahadsanid Xabdi Maxamed Aadan. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo 1da Luuliya, oo ah markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaysihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen gobolada waqooyi kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Munaasabadda oo soo qabqaabiyeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan ciidanka kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed qaybta deegaanada Galmudug. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa barxadda weyn ee madaxtooyada Galmudug ee Cadaado kusoo bandhigay gaadakacyaar ay ugu dabaaldegayeen munaasabadda 1da Luuliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac Cabdulla oo la yaqaana Xabeeb, ayaa goobtay ciidamada ay ku xusayeen 1da Luuliya, sidoo kalena ahaa israaci waqooyi iyo koonfureed, ayaa hadalkani ka sheegay.
Hadda waxaanu soo gaarnay waktigii calansaarkaan soo gaarnay 26-kii. Waad ogeydoona halkaan surnay. Waa habeenkii ay waqooyi qaadatay, muxuu ahaayey, xornimada oo ay Ingiriiska ka qaadatay. Kowduna waa maalintii ay ka qaadatay Talyaani aan ka qaadanay xornimada. 26-kii waxaa qaadatay Hargeysa, kowdiina waxaa lagu mideeyey Muqdisho. Caawa marka waa kowdii weeye, ayadii baan u dabaaldegaynaa oo suraynaa, calanka saaraynaa. Waa calansaarkii 1dii Luulyo. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay caawa inaanu calanka surno, meel kastoo Soomaaliya joogtana aan ugu hambaliyayno. Waxaad ogtihiin meel kasta caawa in calansaarkaani ka jiro dalka Soomaaliya. Markii laga rabo meelo mindhaa undhifa waa laga heli karaa, laakiin badi caawa meel kasta calansaarka ayaa ka jira. Annaguna ayagaan ka mid nahay. Waan ku faraxsannahay calansaarka caawa inaanu calanka 1dii Luuliya surno. Idinkana waan kaga mahad celinayaa diyaar garowga aad samayseen iyo si aad u muujiseen qiirada wadaninimo, si aad u muujiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Hadda waktigii waa dhacay, calankaanu suraynaa, militarigaa calanka surahaya. Annaga waxaan leenahay, muxuu ahay, salaanta iyo muxuu ahay yaanu leenahay. Calanka militariga ayaa sura, ayagaana suri doona haddeer insha Allah. Waktiguna saasoo noogu gabangoobi noogu soo gabangaboobi doonaa. Berrina xafladaanu qabsan doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Intaas kadib 6dii habeenimo ee xalay ayaa maqla la saaray caalamka Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. 1da bisha Julaay waa maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed, waana markay gobolada koonfureed xornimada ka qaateen gumaystii Talyaaniga, sidoo kalena ay ahayd marka ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, Cadaado.